Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, waxaan bilownay buuggii afraad oo communicable la yirahdaa, communicable disease. Waa cudurrada guud waaye, communicable disease waaye. Saaxiibada channelka ku xiran, waa buugga afraad, cashirkii labaad waaye. Saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu idin soo gaaro cashirka, subscribe noo saara, like-ka, commentiga, shareka. Haddaad channelka soo booqanaysaana, logodan weyn oo guduudan oo gudaha ku jirto qaabkaasaad usoo geline. Cashir ayuu nooca ku jiro channelka ka faa'iideyso. Se loo u yiraahday transmitted disease. Marka cudurka wuu kala yahay. Kuwii cashirka koowaad aan kusoo qaadano, diarrhea iyo waxyaalahaas, ee ayaga waad aragteen qaabkooda loo sharxayo. Haddana marka kan waxaa waaye gonorrhea. Gonorrhea haddaa maqashid, waa jabto oo ku dhacdo ragga iyo dumarkaba way ku dhacdaa, badanaana naagaha laga qaadaa. Naagaha waxaa waaye oo infectionka aad ugu daahay ayaa ninkii u tagaa, markaasuu ninkiina wuu kasii qaadaa. Waa cudur aad iyo aad u xun, qofkii inuuba maalba kaadiya u badane. Marka Ilaaha naga hayo. Iyo syphilis, cudurrada faafay ku jirta iyadana. AIDSka ku jiro, meningitis ayaa ku jiro, typho uu yidhaahday iyo jaundice. Jaundice haddaa maqashid, cagaarshow waaye. Leprosy oo waraabow ah, rabies uu yidhaahday, scabies ayaa ka mid ah. Diarrhea marka asaga wuxuu ku jira cudurrada faafo. Diarrhea waa shuban uu leeyahay, waa marxaladda saddex jeer in ka badan uu qofka dhiigo saxaro cilad ah ama si xun. Haddaba haddii uu dhaafo 24 saacadood uu dhaafo qofka, sidii aan idin hore idinkugu sheegay ee buuggii aad soo qaadateen oo labaad, sida dhaawac hadduu dhaafo 24-ka saac waxba aan laga qaban karin waa camal waaye, waa 24 saacadood. Wuxuuna sababaa karaa aa lagu yidhaahday dehydration. Dehydration marka lagu leeyahay waa shuban heerkiisa uu sarreeyo. Markuu dehydration yahay, sidoo kale uu yidhaahday, shubanka waxa uu u kala baxaa dhowr darajo oo kala ah: Lambar 1, water diarrhea, waa shuban biyo camal ah ayaa jiro, qofka indhaha qofka indhahana ceel gelinaya. Lambar 2, inflammatory uu yidhaahday diarrhea ayaa jira, asagana waa mid asagana koogi firsan oo sida buunshilkari u eg. Lambar 3, dysentery uu yidhaahday diarrhea, waa mid calool dhiig ah oo qofkii wax diif diif oo dhiig ah inuu soo raaco. Lambar 4, severe diarrhea wax la yiraahdo ayaa jiro oo shuban aan la celin karin ah. Lambar 5, purulent uu yiraahdo diarrhea ayaa jira, asagana waa shubanada marxaladda ay kala marayeen waaye. Lambar 6, ulcerative uu yiraahday oo diarrhea ah. Lambar 7, intermittent uu yiraahday oo diarrhea ah, asagana waa 8, neonatal uu yiraahday diarrhea. Lambar 9, neonatal uu yiraahday diarrhea. Markaa saaxiibada channelka ku xiran, cashiradeenna ayaan si fiican u sharxani doonaa hadduu Ilaahay ka noqdo. Saaxiibada channelka ku xiran, mar arag markuu idin soo gaaro, subscribe noo saara, like-ka, commentiga, shareka. Haddaad channelka soo booqanaysiina, logodaas weyn oo gaduudan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.